Waxaa jiraan qaabab badan oo loo kordhiyo caanaha naaska, balse waxaasoo dhan waxaa ka horeyso qaabka cunugaaga u qabanaysid. Cunugaaga u qaba si sax ah, ibta naaska afka u wadageli, garkiisa ku aadi qaybta hoose oo naaska si uu u helo caano adag oo borotiin leh. Waayo caanaha naaska mar walbo oo cunugaaga aada u qabatid qaabka ugu saxsan, waa mar walbo uu cunugaaga caano fitamiin leh isku dheelatiran uu kaa jaqayo. Saasa u heshid, waxaa lagaa rabaa in cunugaaga si saxsan aada u qabatid. Waxyaabaha kordhiyaan caanaha naaska oo kale waxaa kamid ah inta naaska cunugaaga uu cabayo in aad isticmaashid waxyaabaha ay kamid yihiin biyaha cad. Aada u isticmaal mar walba biyaha cad. Haddii aada isticmaashid, waa mar walbo ay naaskaaga caanihiisa aada ay u badanayaan. Waxyaabaha ugu sahlan oo naaska caanihiisa lagu kordhiyo biyahaas ayaa kamid ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka boga.